Ma waxaanu sugaynaa marka Ramadaan ina la yidhaaho kuwan dib u dhiga, deeqda Ramadaanka kuma jiraan ilaa ay ka heshiiyaan? Miyaan sugaynaa? Soo Ramadaan ka hor ma aha inaannu addoommada Ilaahay aanu isku cafinno oo qalbiga aanu isku furno, si aan naloo dhihin unduruu haadayni xataa yastalixa, si aan naloo dhihin Ramadaan waa in qalbiga isku furno, liannahu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku tilmaamay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war iscafiya, sow adinkuba ma jeclidiin in Ilaahay idiin dembi dhaafo? Adiga in Ilaahay ku cafiyo oo kuu dembi dhaafo sow ma jeclid? Adiguna jeclaaw addoommada Ilaahay inaad cafiso. Waa isku xihan yihiin cafiga Ilaahay iyo adigu inaad cafiso. Laakiin anigu bakhiilaan noqon oo cidna cafin maayo, Ilaahayna deeqan ka rabaa inuu i cafiyo. Waa laba hadal oo kala fog wey, laba hadal oo aad u kala fog wey. Cidna cafin maayo aniga, anna Ilaahay cafisaan ka sugahay, anna Ilaahay inuu cafiyo ayaan ka sugahay. Wax suurto gelaya ma aha. Deeq ballaaran ayaa noo soo socota. Ilaahay ha noo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kuwa la aqbalayna Ilaahay ha naga dhigo. Wax weyn ayaa noo soo socda, waxa weyn Allah na siiyo.